Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxaa maanta xafiisyo cusub ka furtay xaafado ka mid a magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gebi ahaanba xafiisyadan ayaa waxaa si wada jira xadhigga uga jaray gudoomiyaha xisbiga ahna murashaxa madaxweyne xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeen Ambasador Maxamed Cali, hogaamiyaha xisbigaasi Wadan eegas wasiir Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad baa umahadsantihin dhammaantiin, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xafiiskaanu furaynaa Mahiigaan, xafiiskaanu furayna insha Allahu tacaala. Dhammaan xafiisyada ilaa 33 xafiis oo halkana baynu furaynaa biidni Illahi tacaala. Guddoomiyahan ku soo dhoweynaya.
Waxaannu ku faraxsannahay inaannu joogno xafiisyo 33 ah oo laga furayo gobolka Togdheer, degmada Burco. Waxaannu joognaa hadda xaruntii guud ee Mahiigaan, ururka Mahiigaan oo ka tirsan xisbiga Waddani. Waxaannu mahadnaqaynaa ururka Mahiigaan ama dalladda Mahiigaan oo iyagu gurigan qalabeeyey oo saa farshaxa kale u sameeyey oo iyagu iskood kharash iyo wax walba u bixiyey baannu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa. Waxaannu xadhigga ka jaraynaa, bisinkana u qabanaynaa xaruntan cusub. Xarun cusub oo ay qalabeeyeen haweenka degmada Burco, garabka xisbiga Waddani. Bisinkaynu u qabanaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Raxmaan raxiim. Waxaannu ka jaraynaa xadhigga mid ka mida xarumaha Oktoobar oo ay dadka xaafaddan degeni iyagu qalabeeyeen. Gurigan aanu hor taagannahay ka jaritaankiisa waxaanu u qabanaynaa bisinka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa furan yahay, calankii iyo rijigiiba ku socdo. Marka xaruntani maadaama rijigii la marinayo, saasaanu ku furray. Waa furan tahay saacaddan laga bilaabo. Salaamu calaykum.
Xaruntan waa furay, waa xarumihii Oktoobar bay ka mid tahay insha Allahu tacaala. Xafiiskan marka waa furan yahay. Waxa weeye xafiiskii Safiya weeye insha Allahu tacaala. Allah ha barakeeyo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddii Alla ka dhigo, halkana xafiis baynu ka furaynaa. Xafiisyada waa sidaan sheegnay, 33 xafiis, waa badan yihiin, aad iyo aad bay u badan yihiin. Waa xarunta halkan iyaduna Tawalli ku dhow ama Oktoobar halka laga galo insha Allahu tacaala. Waxa weeye xafiisyo kaloo badan baynu furaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadkii qalabeeyey, dadkii ka shaqeeyey. Dadkii qaar baa meelaha la taagan, cid baa Burco u xidhan tahay iyo halkaan lama jooge. Burco dee waa tan ninka Hargeysa la taagane, ninka warkaa la taagan cid baa loo xidhan yahayo ama war kale la taagan oo dadkii Burcona waa kaa, Burcona waa tan.
Waannu maraynaa xafiisyada cusub ee laga furayo gobolka Togdheer, degmada Burco. Weli waxaanu ku jirnaa Oktoobar. Ahaanta weli waa aragtaan shacbigii Burco oo iyagu is abaabulay oo xarumo furanaya. Intaan maanta furaynaa waa 33.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa madaxda sharafta leh ee saaka ii furaysa xafiiskaygana Oktoobar. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xafiiskan, anaa qalabeeyey, anaana furtay. Soo dhawow, waan igu soo dhaweynaynaa xaafadda Oktoobar.
Haweenka iyo cid waliba waxay soo abaabushay inay furato xafiisyo oo iyagu diyaariyaan oo qalabeeyaan, iyagoo doonaya inay xisbiga taageeraan, xisbiga maalgeliyaan, isbarbar taagaan, soo saaraan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, aad baad ugu mahadsantihiin.
Dee waad maqlaysaa hadalkeedii. Iyadaa isxilqaantay, iyadaa kharash garaysay, iyadaa furtay, iyadaa qurxisay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah.
Axmed Saami Xaaji Aadan Axmed Digir, muqbaaya telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.